Dad waalan baa tihiin. Dadka fayoow oo arrintaas wax ku leh ee wax ka qabanayana codna waa u furan yahay, goolna way u taallaa, rijana waan ka sugaynaa. Waxay baaqi ku noqdaan ama la soo degdegan ama la dahaana waan arkaynaa. Waxaa la rabaa meesha ay ku siinayaan haddii hay-adaha inageeda qorow iyo ayagu ay ilmahoodu yihiin iyo in xaashi arol iyagu iska leeyihiin, waa niman soo bareeray, ha siiyeen oo aerocoptan ha ku siiyeen. Haddii hay-aduhu ay madax bannaan yihiinna, hay-adaha deegaankaas waa la qasay, dhib baa ka jira, dhimashaa ka socota, folomaa ka socota deegaankaas iyadoon lagu kala bixin. Hay-addii timaadda deegaankaas, haanta Xananbuuro, eryadaas Unison, waddankaas ciid guduud ah, hay-addii soo istaagta xabad biskooga hadday waddo ama xabad kiniinay waddo, tilaabada sharciga waafaqsanaan ka qaadaynaa. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya dadkii madaxa isu geliyey oo degmada joogay oo ina Xaashi Aroole, aniga guddoomiye ma dhihi karee, iyo ina Geed Qorow. Labadaas ninaa mas-uuliyadda qaadaysa. Hay-adda annaga hay-aduhu wax nooma aysa dhibin, anaguna waxuma inaa dhibin, laakiin rag baa nugu diro yiri ma tegi kartaan meeshaas. Galabta jaanis haystaan, waa kaala nabad qabnaa. Deegaanka dhibkiinu ha ka nabad galo, dheeftiinana waxa weye dadka isku laynaysa ha ka nabad gasho. Shabaab iyo Daacish iyo meesha ay u rabaan awalba waxay rabeen inay bahalka la yiraahdo ay yiraahdaan waddankan qasbaa ka jiro, Xiin Dheere iyo Algaras iyo Koonfur iyo Shabaab u qaadaane, u qaado oo Shabaabka iyagoo midna dad baa ku jire si waa meesha u rabaan. Halkaa la aada, haddaad la soo aadaan waxaad moogtiin idinkuma dhicin. Ayaga labada nin waxaan shaqsi u leeyahay, hashii dhulka cirka lagu talaa waxay ogolaatay waxay diiday midna ma taqaan. Haddaad deegaankii odeen, degmadiina aad fadhisaan, xoolaha Xananbuura hadda aad ka bixiseen meeshii aad ku saxiixeen isugu bixilayseen bay idinka rabaan. Ma ogolin, waxbaan ku leenahay oqoosheeda iyo arrinteeda iyo maamulkeeda iyo waxbixinteeda iyo munaasabadda meeshay saldhigga u leedahan wax ku leenahay aas-aasi koowaad una waxaanaan ka talina lagama tali doono. Haddii ay soo istaagta meesha ay soo istaagto, waa isugu tegeena, waxaan isugu tegeena gacanta xalaasha inaan isula tagno. Idinkaa ka dambeeya, ummadda ha ogaato, Ilaahay ha ogaado. Hadda dhimashiya dhaawac iyo dhibaata nama dhex taal, khasaare ka weyn mashaariicdaas aad xirteen. Laakiin haddii ay timaadoy beri aad keentaan haantii iyo Xanabuure iyo Unison iyo meelo lamida haddaad keentaan, waa isugu tegaynaa. Mas-uuliyaddan idinkaa qaadaya, waa cano ogaa loo baxay. Saad dhibka u soo dhoweyseen baan u soo dhoweynay, waa idinka aqbalnay. Halkaana ha noo joogto. Dad waalan baa tihiin. Dadka fayoow oo arrintaas wax ku leh ee wax ka qabanayana codna waa u furan yahay, goolna way u taallaa, rijana waan ka sugaynaa. Waxay baaqi ku noqdaan ama la soo degdegan ama la dahaana waan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.